Waxaa ka mid ah guddoomiyeyaasha gobollada Talaabiib iyo Xayfa ee Israa'iil oo arrin la yaab leh soo bandhigay oo ka codsaday xukuumadda sheeko cajiib ah. Guryaha burburay Talaabiib oo markii si rasmiya loo sheegay dadkii ay qaraacmeen Yuhuudda, iyadoo tirakoob lagu sameeyey guryaha ay nagta ka saartay Iiraan. Haddaba tafaasiil cusub oo ku saabsan sheekadaas, maalin walba waxbaa soo kordhaya, ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Netanyahu iyo Trump oo siyaabo kala duwan uga hadlay kulanka dhowaan dhex mari doona magaalada Gaza. Khasaaraha soo gaaray Falastiiniyiinta oo sii kordhay marka laga hadlayo maanta keliya inta ku shahiiday iyo guud ahaan tirada dadka ku shahiiday tan iyo dagaalka markuu bilaabmay. Gantaalka Maraykanka ee Israa'iil difaacaya ee la yidhaahdo THAAD oo la sheegay in ay ku baxday lacag gaaraysa 12-kii maalmood uu dagaalku socday difaaca Israa'iil 800 oo milyan oo dollar. Kaaga darane, gantaalihii isaga loogu talagalay 20% ayuu laqay, uu dhammeeyey. Haddaba sheeko la yaab leh oo arrimaha kusoo kordhay ayaynu barnaamijkeena galabnimo ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii wararee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Maanta oo Talaadaan idiin soo gudbinayo, waxaynu ku bilaabaynaa warbixin cajiiba oo goordhow ay diyaariyeen qaar ka mida warbaahinta. Haddaba warbixintan waxaa laga soo xiganayaa mas-uuliyiinta, gaar ahaan guddoomiyaha magaalada Talaabiib, macnaha gobolka Talaabiib, iyo midka kale ee Xayfa. Xayfa isaguna waa meelihii Iiraaniyiinta gantaaladooda ay nagta ka saareen. Guryaha burburay waa meeqo? Waa 180, waa 100, waxaasaa laysku dhex waday. Tirakoobkii ugu horreeyaa soo baxay maanta, madaxay gacmaha saarteen Yuhuuddi. Ma intaasoo gurigaa lagu kala tegay? Haa, sidee wax u jiraan? Haddaba sheekooyin cajiiba waxaa soo kale ku jira warbixinta aan idiin hayo, warbixin la leeyahay labada guddoomiye magaalo Talaabiib iyo Xayfa ayaa sheeko la yaable la yimid oo dowladda usoo gudbiyey Netanyahu iyo xukuumaddiisa. Haddaba aan idintuso wararkii ugu dambeeyay sheekadan. Jariirada la yidhaahdo Sharqul Awsad ayaa warbixin cajiiba ka diyaarisay arrinkan. Inkastoo xukuumadda Israa'iil ay daboolaysay oo ay qarinaysay, hoggaanka ciidankuna ay sidaa samaynayeen, xaqiiqada khasaarada Israa'iil soo gaaray dagaalka ay Iiraan la gashay, inkastoo ay dhinacyadu daboolayeen, hadda wararkii ugu horreeyey ee soo baxay ee xaqiiqa oo ay dadka Yuhuudda ogaadeen waxay gaarayaan guryaha burburay 400 iyo ayaa ku burburay weerarkii ay soo qaadayeen maaragtay sawaariikhda Iiraan. Oo marka 480-ka marka laga soo tago, 20 waxba kama harin. 480-ka kalena waa burbureen. In badanoo ka midana meel la dego ma leh, oo macnaha in la dego waaba ma jirto, suuragal ma ah. Haddaba warbixinta qeybta hoose waxay ku leeyihiin mas-uuliyiinta, gaar ahaan ninka madaxda u ah ama duqa magaalada Talaabiib, ninka la yidhaahdo Rawun Kholday, iyo ninka kale ee duqa magaalada Xayfa ah, Yona Yahaaf ninka la yidhaahdo, labadooduba waxay horay u ahaan jireen saraakiil oo markaa iyagu howlgab ah ayay ahaan jireen. Laakiin hadda waxaa la sheegaya waxay dalbanayaan in xarumaha militariga laga raro magaalooyinkaas. Sheekada weli waxay leeyihiin dadka wax falaqaynaya waxbaa qarsoon. Marka hore 100 iyo xoogaa kana ahayd la lahaa, hadda 480 guri Talaabiib keliya dukum daakum laga dhigay. 480 guri waa xaafad dhane. 480 guri maanta ku taal oo qaar gurya waaweyn yihiin oo magaaladii caasimada tahay, dabaqya yihiin. 20 dabaq horta dhulkaa lala simay. 20 waxba kama taagnaa layidhi, wax kama taagnaa. 480-kana waa wada dhaawacayin kulligood. Meel la dego, wax la dego waa ku yari, eber waa. Marka mushkiladda marka meesha jirta, labada nin oo guddoomiye maxay soo jeediyeen? Waxay yidhaahdeen xarumaha militariga iyo dowladda oo magaalooyinkan ku dhex yaalaan nalka saaro. Awalaa waxay ku eedeysay Iiraan Israa'iil Xafiisyada dowladda iyo guryaha shacabka way isku dhex jiraan. Macnaha inaad garaacdo wasaaraddan markaa rabtid, dhismayaal dad rayda degan yihiin iyo kambaniye iyaa ku wareegsan. Macnaha meel geesay u baxsan yihiin ma jiraan. Hadda Iiraan oo kale, mandiqa gharbiya meesha la yidhaahdo Tahraan ayay dowladdu u badan tahay, wasaaradeeda iyo xarumaheeda iyo waa la yaqaanaa. Marka inta badan dowladuhu way u kala baxsan yihiin meesha dowladdu ku shaqayso iyo meesha dadka shacabka ay degan yihiin. Laakiin Israa'iil way isdhex gashatay. Markii hore ku tala gashay markii wax lasoo ridaba dad raydana la kalaaya inay yidhaahdaan. Marka hadda marka maxay leeyihiin labada nin ee maayarada ka ah Talaabiib iyo Xayfa? Labadaba saraakiil horeo mutaqaacidiin ahayn, howlgabaa lagu leeyahy. Marka waxay yidhaahdeen waxaan dowladda iyo militarigu ay leeyihiinoo magaalooyinka ku dhex jira laga saara, bilaa caleyk. Meeshan waxaa lasoo raadsanaa militariga wixiisi, markaasaa wixii ku dhaca guryihii kale dhan u gudbayaan dadkii rayidka ahaa. Marka hadda waxaa leeyahay 480 sax miya? Sax miya 480? Sax ma ahanay leeyihin, waa ka badan tahay. Markay ugu yartahay 1000 iyo dhowr guryaa burburtaa leeyahy. Waa Talaabiib keliya wax laga hadlayaa. Xayfa iyo Bi'ru Sabac iyo dhulkan iyo Jaliilul Aclaa iyo dhulkii la garaacay oo dhan kale waa dhiman yihiin. Caasimaddaa laga hadlaa, caasimadda Talaabiib Alkubraa weliba qaybtaas ayaa laga hadlayaa, meel kale ma ah. Marka sheekadaasu marka halkaasay maraysaa. Xaaladaas ayaa soo korortay dhanka Israa'iil. Maalin walba wixii la qariyaba waxbaa soo baxaya. Iyagaa hadda is sheegay. Hadda yaa sheegay? Nimankan guddoomiyaha sheegay 480 waa ku daysay guri, nin kale waa asaga. Awalna dowladdu waxay leedahay wax yar waaye, wax weyn ma aha, wax yar waaye. Marka ma jirtaa leeyahay. Weliba intaasu saasu ay tahay wax kalaa la qarinayaa leeyahay. Guryuhu intaa burburku waa ka weyn. Waaya, sheekada Gaza iyo Netanyahu iyo arrimahooda way noo soo socdaan, laakiin wararkaana israacinaynaa. Gantaal waxaa jiray 12-kii maalmood ee dagaalka intuu socday Maraykanku leeyahay oo difaacaya Israa'iil oo la yidhaahdo THAAD. THAADku markuu diyaaradana wuu la dagaalamaa, gantaalaha qabtana wuu yahay. Gantaalkaas marka waa dagaalamay, inkastoo Israa'iil ay tiri tabar badan ma hayo, laakiin waa dagaalamay. Maxaa dhacay marka? Maraykan marka gantaalkaas keligiis, kuwii Israa'iil kuma jiraan, wax kale kuma jiraan, dowlado kale inay ku jireen xataa Faransiisku sheegtay inuu difaacayay, Ingiriis, waxaa dhan waa la sheegay. Laakiin Maraykan keliya gantaalkaas keliya, diyaaradihii ma ah, wax kale maa, diyaarada xataa uu ku difaacay, gantaalkaas uu meesha geeyay qarash intee la eg ayaa 12 maalmood ku baxay. Maskaxdaadaa diidaysa. Maraykanku waxay leeyihiin dagaalkan hadduu 2 bilood, 3 bilood socon lahaa, dhaqaalaheena dhan waa baabi'ila, Israa'iil aan ku weyn lahaynba dhaqaalihi. Haddaba marka aan idintusoo sheeko la yaab leh, mowqica ama jariirada la yidhaahdo Addifaac Alcarabi oo arrimaha militariga wax ka qorto waxay leedahay Maraykanku wuxuu soo saaray warbixin uu leeyahay 800 milyan oo dollar kor ayay u dhaafayaan sawaariikhda la isticmaalay gantaalka THAAD 11 maalmood si markaa loo ilaaliyo Israa'iil loogana ilaaliyo weerarada Iiraan ee sawaariikhda balastiga ee kusoo dhacaya halkaas. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay joornaalka la yidhaahdo Addifaac Alcarabi wuxuu leeyahay warbixin uu qoray 1-da bishan, wuxuu leeyahay arrinkaasu wuxuu keenay 12-kii maalmood Iiraan weerarka ay soo qaaday in khasaaro fara badan Maraykanka uu soo gaaray. Waxyaabaha kale ee la yaab kale ee warbixinta ku jira waxaa ka mid ah in Maraykanka uu isticmaalay ama uu adeegsaday inta u dhaxaysa 15 ilaa 20% kaydkii gantaalaha THAAD ee loogu talagalay difaaca gantaalaha. U fiirsada, gantaalkan markii la sameeyey waxaa loo sameeyey gantaalo badan oo uu ku dagaal galo. Gantaalihii makhaasiinada loogu kaydiyey 11 maalmood ilaa 12 maalmood, 15 ilaa 20% buu cunay. Kuwo kale inta la sameynaa dee ayagaa waqti qaadanaya. Marka 20% hadduu cunay dhowr iyo toban maalmood, 12 maalmood, haddii 2 bil socon lahaa wax ma difaacin kaas, eber.
Wixiise bilow kusoo afjari lahaa, khalaas, 10 maalmood 20%, 10 kale 20%, 10, adiga 2 bilood gudahood wax gantaaloo u hari lahaa male. Hawshaas marka waxaa leeyahay khasaaraha gantaalihii la isticmaalay oo 800 milyan oo dollar ka badan waa 20-kan. Wax ay soo kordhiyeen oo gooniyana malaha lagu leeyahy. Gantaalihii waa celi waayeen oo Iiraan, inkastoo ay qaar marka hore qaar ebera iyo waxyaabahaas inta loo soo diray la raftaan, kadibaa marka jugta culus ku dhacaysa. Marka nimankaanu khasaarahaas ayaa iyaguna soo gaaray ayaa la leeyahay. Warbixinadan oo dhanna hadda ayay soo baxayaan oo maalin walba way soo kordhayaan. Waayahay, markan waxaan u gudbaynaa Gaza. Gaza waxaa ka socda waxyaabo aad u foolxuna ka socda. Xataa cudur ayaa carruurta lagu arkaa leeyahay cisbitaalada Gaza. Dhibaato fara badanaa la sheegayaa. Maaragtay, duqaymuhu way socdaan. Israa'iil xaasidnima. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey goordhow soo baxay, Aljaziira waxay leedahay 65 qof ayaa ku shahiiday Israa'iil rasaasta ay maanta ku ridayeen marinka Gaza laga soo bilaabo ilaa aroortii saaki. U fiirsada, 65 qof ilaa aroortii saaki bes ah. Maalin walba marka 65, 50, 100 hadday dhimato, maxaaba soo haraya beeshaas? Ilaahayuu dadkaa badbaadi. Haddaba tirada dadka Falastiiniyiinta ee ku dhintay maalintii dagaalka uu bilowday ilaa iyo maanta, haddaba marka aan idin tuso, sare ayay u kacdaa la sheegayaa tirada dadka weerarada cadowtinimada Israa'iil wax ku noqday. 56,647 qof ayaa shahiiday ayaa la leeyahay, halka dhaawacana maaragtay uu markaa gaarayo 134,105 inay ku dhaawacmeen. Marka 156,000 iyo wamaazaada way dhinteen, 134,000 iyo in ka badanna way ku dhaawacmeen. Magaaladana 2 milyan ilaa 2,500,000 oo qofaa deganayd. Qaar badan waa isaga carareen, waa laga kala tegtegay qaar badan. Dhibaatadaasa marka meesha ka jirta, mushkiladaas ayaa taagan. Marka xaalku halkaasuu marayaa, meeshaasaa marka wax marayaan. Warar goordhow soo baxayna waxay sheegayaan in maanta mar kale Yuhuuddu ay ku xadgudbeen masjidka barakaysan ee Al Aqsa, rukuneeba ka dhigteen. Maalin walba waa imaanayaan, waa loo xiraa meesha, masaajidkii Ilaahayay ku faysteenayaan oo muusig ku garaacanayaan, haddana waa baxayaan. Muslimiintu waa qaylinayaan, waxa sheegan wax hadlaa maaragteen, wax hadlaa ma jiraan. Nimankan Falastiiniyiinta basaa qayladu ku dambaysaa. Xamaasoo mar soo hadasha, xataa Maxamuud Cabaaska iyo waxa kan iyo ma ka hadlayaan. Qolo walba waxay leedahay, ma annaga keligeen masaajidka Ilaahay ayaa iskale, isagaa difaacanaya leey. Iyaguna waaba ugu talagaleen ihaanaysiyaa la yidhahdaa, muslimiinta adduunka oo dhan lagu ihaanaysanayo. Masaajidkan kii aa idinka ixtiraamayseen mo saasaan ugu faysteynana, yaana la hadli kara leey. Laakiin mar uun Ilaahay waa ciqaabi doonaa kuwaas. Qadar xayeysiisa kadib, Trump iyo Netanyahu oo ka hadlay kulan arrinta Gaza iyo Iiraan ay ka wada hadli doonaan dhowaan oo ay yeelan doonaan. Xayeysiinta kadib waa isku soo laabanayna. Haddaba toddobaadka soo socda waxaa la qabanqaabinayaa kulan inuu ka dhaco magaalada Washington, kaasoo dhex mari Trump iyo Netanyahu. Maalmahan warbaahintaa ka hadlaysay, laakiin maanta labadooduba way ka hadleen, way caddeeyeen in kulankaa uu dhici doono. Marka ugu horreysa waxaynu ka hormaraynaa warbixin Trump laga helay. Wuxuu leeyahay, waxaan kala hadli doonaa arrimaha Gaza iyo Iiraan Netanyahu. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu sheegay inuu kala hadli doono arrimaha Gaza iyo Iiraan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo ay dhowaan kulmi doonaan. Dhanka kale isaguna Netanyahu ayaa wuxuu sheegay inuu la kulmi doono isbuuca soo socda madaxweyne Trump, uuna ka dhici doono kulankooda Aqalka Cad ee Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa wuxuu sheegay, waxaan la kulmi doonaa, ayuu yidhi, isbuuca soo socda madaxweyne Donald Trump iyo mas-uuliyiin Maraykana Aqalka Cad markaan tago. Waxaana ka wada hadli doonaa arrimo muhiim ah oo aniga iyo Donald Trump, kaasoo ku saabsan dhinaca ganacsiga iyo arrimo kale oo markaa muhiim ah. Isaga wuxuu leeyahay ganacsiga iyo canshuuraha iyo waxaan iyo Gaza iyo waxaan iyo ma soo hadal qaaday, laakiin Trump wuxuu leeyahay Gaza iyo Iiraan iyo arrimaheeda ayaa ninkaa kala hadli doonaa.
Marka waa arki doonaa, inkastoo warar ay soo baxayaan leeyahay Trump wuxuu rabaa inuu cadaadis saaro ninka la yidhaha Netanyahu si markaa dagaalkaa bal xal loogu helo oo lasoo afjaro. Marka waa arki doonaa meesha ay ku dhammeeyaan iyo riwaayadda ay dhigaan. Dad badanaa waxay aaminsan yihiin Trump maba la aamini karaba, ninkii mar walba wuxuu rabo iska sheego, go-aamo kale iska qaata. Marka dadkan uu ku hurdisiinaa lee Carabtan oleysa dagaalka naga dhameeya, mushkiladda dhan isagaa keenay, inuu dagaalkii dhammaynayo inuu wado iska dhigayaa lee. Marka waa arki doonaa. Adinkuna fakari aragti waxaa qabtaan noogu soo qora barnaamijka qaybaha isleedihiin, fakar waa ka dhiiban kartaan. Inta aan mar kale kulmayno, like gareey oo share gareey barnaamijka. Haddaad cusubtana subscribe-ka ka iloob, YouTube-ka, Facebookana follow.